Waxaa deegaanka makhaayadda Inanta ee jihada dhanka galbeed ee magaalada Hargeysa maanta lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo xilka kula wareegayay maayarka cusub ee magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge iyo sidoo kale golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, isla markaana lagu sii sabootiyay golihii deegaanka hore ee caasimadda Hargeysa. Munaasabadda waxaa ka soo qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland, xubnaha golaha deegaanka ee cusub iyo sidoo kale xildhibaanadii hore ee golaha deegaanka Hargeysa, mudan iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan oo munaasabadaasi lagu soo marti qaaday. Ugu horreyn waxaa munaasabadda ka hadlay maayarkii hore ee caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco.
Shaqaalaha maanta aan halkan ku wareejinayaa, kow shaqaalahan ugu horeynayaa waxa weeyaan 1094 xarunta ah, shaqaalaha degmooyinka oo 556 ah. Halkan iyagana waxaa yaalla oo wareejinayaa dhulkii danta guud ahaa. Golaha deegaanka aad baa loo xaman jira, waxa la yidhi way cunaa, lama cunee. Maanta waxaan wareejinaynaa 256 baloog oo laga dhigsi doono iskuulo, caafimaad iyo waxbarasho iyo garoomo. Kaydkeediina halkan aan idinku haynaa, waxay ku jirtaa xilli wareejinta. Maalmahan waxaa la isla dhex marayey Cabdiraxmaan dayn buu wareejinayaa, dayn buu wareejinayaa. Waxaan halkan idinku sheegayaa dayn la wareejinayaa ma jirto. Waa kharashaadkii socday iyo waxa weeye qaybna dowladda hoose way leedahay, qaybna waa lagu leeyahay. Mashruuca waxaanu ka shaqaynay waddada Berbera 220,000 baanu ku leenahay, halkan ay ku jiraan. Wakaaladda biyaha iyo mashruucaanu KfW ka shaqaynayno 580,000 ayaa noogu maqan. Qaybna waanu kabkabnay waddooyinkii, qaybina way noo harsantahay. 800,000 waa halkaa. Halkan waxaa yaalla daamurkii oo 6,225 ah oo ah lacagtii ay dee dowladda hoose lahayd. Halkanna waxaa yaalla kharashaadkii socday oo 700,000 ah say guddigii soo gudbiyeen. Waxa weeye kolkaa dayn la wareejinaya ma jirto, miisaaniyaddaa lagu kooban yahay.
Dhankiisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay maayarka cusub ee magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge.
Waa xaqiiqo, ololihii waa dhammaaday, shaqadiina waa bilaabantay. Hadalkayga maanta waxaan u hibaynayaa oo keliya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Sababtuna waxa weeye, shacabka waa run, markii ololaha lagu jiray wax badan baanu u sheegnay, sidii bay dhab noogu tahay, wixiina waa la qabanayaa. Laakiin sidaa maqlayseen 2100 iyo jarjar baa shaqeeya. Waxay taasi markaa sheegaysaa in cashuurta la bixiyaana waxa weeye markay ugu imika ay tahay 35% inay soo xarooto. Markaad 35% cashuurta bixiso ee institutionka dowladda hoosena dad intaa leeg ay u shaqeeyaan, hubaal waxa ah lacag badan inay ku baxayso mushaaraad oo markaa mashaariicdii la qaban lahaa ay yaraanayso. Sababtaa aawadeed baan doonayaa shacabka reer Hargeysa inaan toos ula hadlo. Haddaad doonayso in wax la qabto, arrimo muhiima oo kugu xidhan baa jira. Arrimahaasaad ka soo baxaysaa insha Allahu tacaala. Annaguna markii ololaha lagu jiray waxaanu ku ballan qaadnay in la ilaalin doono cashuurta lagaa qaado oo ay ku dhici doonto khasnadda, markay ka soo baxdana ay ka soo baxayso iyadoo wax lagugu qabanayo. Waa ballan aanu hortaada ku qaadnay, waa ballan aanu Ilaahay hortiisa ku qaadnay, waa dhaartii aanu marnay. Shacabiyo, waxaa lagaa rabaa inaad cashuurta bixisaa lagaa rabaa. Waxaa la doonayaa inaad wax ka beddesho habdhaqankaaga ah, inaad caagad biyo ka cabto ood waddada ku tuurto, inaad jaad cunto ood curubta ka goosto ood qoryaha ku tuurto, inaad haddii Ilaahay idamkeeda leeyahay sigaar cabto ood baakidhka waddada ku tuurto, in haddaad suuli weydo waddada aad ku saxarooto, inaad xoolahaaga magaalada ku soo daysato. Arrimahaasoo dhan baa la doonayaa inaynu wax ka bedelo habdhaqanka qofku. Ilaa isbedelana Hargeysa isbedeli mayso. Sidoo kale waxaa la doonayaa dhagaxa hortaada tuulaneed gurigaaga hor dhigatay inaad ka qaaddo, gurigaaga hortiisa xaadho, geedna ku beerto. Berigii hore Hargeysa waxaan jirtay labada guri ama labada sakadoo iska soo horjeeda waa la xaadhi jiray, waa la rushayn jiray, dhirna waa lagu beeri jiray. Dhaqankii wanaagsanaa ee Hargeysa lahayd in la soo celiyo weeye. Dhagaxa intaan lagaa gurin, dhagaxa intaan lagaa gurin, maantaad jaanis haysataa.
Dhagaxaaga meel sii geyso, Hargeysa ma dhex oolayo, quruxna naga dooni maysid, hortaadana buuro dhagaxaana dhigan maysid. Waxaa lagaa rabaa inaad gurigaaga hor xaadho, haddaad xaadhi weydana sharci iyo xeer baa ku qabanaya.
Dhankooda iyaguna waxaa madashaasi ka hadlay wasiirada wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed iyo sidoo kale howlaha guud iyo guryeynta Cabdirashiid Ducaale Qambi.
Waxaan soo dhowaynayaa xildhibaanada cusub ee la doortay oo aan moodayay niman dhallinyaro ah, laakiin intay la eg yihiin rag waaweyn oo wada bidaar iyo haddii baydakeeda le cirro leh, oo aan moodayay inay yihiin niman dhallinyaro ah. Waxaan halkan ku sagooteeyaa oo aan mahadnaq weyn u jeedinayaa intii tagtay xildhibaanadii hore ahayd oo ahaa rag wanaagsan oo uu ku jira Xasan Shahar oo halka ka muuqda, oo Ilaahay abtina aanu ahay, dhulla Ilaahay ugu dawgalay. Sooltelko Cabdiraxmaan waa nin deggan oo deggan oo deggan oo Ilaahay aan la hortegayo oo sabir badan oo xishood badan. Waxyaalo yar yar oo aan isku qaban jiray dowladaha hoose waxaa ka mid ahaa, wax badan baa jeedin lahaa dhulka. Marka laysu tagay Cabdiraxmaan iyo Cagaweyne ay yidhaahdaan oo laba oday oo wanaagsan oo khayr qaba ah, war wasaaradda aynu dhulka iyo danta guud arrimaheeda si fiican ugala hadlo. Ninkaa aan abtiga u ahay Xasan Shahar baa wuxuu goyn jiray wasaaradda sutida ha loo qabto.
Maanta waxaynu xilka u kala wareejinaynaa maayarkii hore iyo ku-xigeenkiisa iyo golaha cusub, guddoomiyahoodii maayarkana ah iyo ku-xigeenkiisa. Waxaynu sagooteyaynaa golihii hore, waxaynu soo dhowaynaynaa golaha cusub.
Ibraahim Shoka, telefishinka CBA, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.